Xasan Mixishoode, Xasan Baahane, mashruuc kasta markuu soo dhammaaday, maanta waxaa naloo soo dhiibay Xamar ilaa Xarar Dheeraan laami ka dhisaya. Xamar allo fiicnaalaheeda oo taariikh noqolaheeda oo wax meel Soomaali u yaal noqolaheeda oo wax madaxweynihii hore qabtoo laga sheekeen noqolaheeda oo wax lagu xusiisto noqolaheeda. Laakiin Xasan ninkii filadii Soomaaliya musquul ka jabtay oo isugu galaayo dhisi diiday, maa lacag dhul iska gelina Xamar iyo Xarar Dheere? Wax kastaa soo dhammaaday. Marka maalmahan habrihii qaylinaya wixii jidaa naloo diray, jid maalinba meeloo Xasan noo diraa mogta. Jidka Xamar iyo Xarar Dheere haddii la dhisa, dahab iyo dhuuqdhuuq waayene, wax waa hanti qaran waayene. Ma Xasanaa lacag dhul intu ku dhiso aa Soomaaliya Hamarta dhahaayo? Goormaan dhalan horta? Meeqa sanaan jirnaa? Ma ciyaal yaryar oo dhabta saaranana? War soo dhawaada caawiya caalamka, wararkii ugu dambeeyey janaalka Riiran. Jimco wanaagsan. Weli sii baxayso. Xasan mashruuc, Xasan maalinba meel noo dire, Xasan masaajidka soo inkaartame, Xasan dadka soo caaye, Xasan habarka qaylasiiye. Maanta wuxuu soo dhejiyay Xamar iyo Xarar Dheeraan dhisaynaa. War fiidiyowga laagta dhanaca ku sii sheerna dhaniyo. Horta adduunku waddamada Soomaaliya oo kale oo burbursan aada u daneeya. Waddan walba qalab wax lagu dhisay, injineerow leh iyo maalgashi iyo shaqo abuur dadkiisa. Soomaaliya maantay Qadara u fakahaysa in jidadka dhisto, Turkiya maalin walba tuugtamo, Jaynaha dhahayaba wada laamiyan Soomaaliya ka dhigaa. Waxaasoo dhan laakiin wax free ma jirto. Dadku waxna way kuu qabanaan, waxna way kula yeelanaan. Jidkaasoo kale waxaa laga yaabaa in mashruuciisa si kale wax lagaaga miisanayo. Free ma jiro, laakiin dhismo waa la helaa. Maalin walba Soomaaliya waa loo yimaada, waxaa la yihahdaa: waraan dekad dhisno, war aan laami dhisno, war aan warshad wax soo saarta dhisno, war aan wax dhisno. Laakiin Xasan wuxuu yidhaahdaa: wax nagu rida magan Allah, magan rasuul, yaa Ilaahay wax u dhiibay, naga dhaafa Xamar iyo Xarar Dheere laami Soomaali maraysa, annaga ma rabne wax oon laamiga meeqaa gelayso kasoo qaba 20 milyan, 5 milyan xataa isii, naga dhaaf, nacallaa ku yaale, laamina uma dhisayna Soomaaliya. Xasan marka waa ninkii Liibiya oo Soomaaliya ka tuugsato u tuugsatay, maaragtay ninkan Xasana. Marka waxaan laamiyaan dhis uu leeyahay, horto laamigaas haddii la dhiso, in history madaxweyne Siyaad Barre kii ku xigay waa sida saxda. Hadduu Xasan Xamar iyo Xarar Dheere laami saaro, Siyaad Barre asiga looma dhexeyn kartu. Ilaahay bay leedahay. Laamigii ugu dheeray Siyaad Barraa dhisay, kii ku xigayna asigoo noqona. Balcad iyo Farmaajo wuxuu dhisay oo 30 iyo Afgoyo 30, 30 iyo 30, 60. Xamar iyo Xarar Dheerana waa dhowr boqol. Xasan ma samayna waa horta oo Xamar iyo Xarar Dheero inta laami la saaray, madaxweynihii Siyaad Barre, Allah u naxariisto, Soomaaliya laamiyada u dhisay, madaxweynihii ku xigoo laamiye dhisay ma noqona? Ilaahayba uma dhalin horta, Ilaahaynaba kumaba soo ridaayaba. Ninkaanu nin baahan oo wuxuu cuna ka maqantao Soomaali iyo dowlad dan ka lahayn waa. Laakiin wuxuu sameeyaa mashruuc kasta markuu soo deeyo, barnaamijyadiisaan sheegaya oo masaajidada dhexdiisa oo beenta, markuu mashruuc dadka usoo fasaxo beena oo ayaan la falqeeyo oo dadku ku sirmaan oo xurmad la yiraahdo oo dal xoreeyo la yiraahdo oo ayaantaas la wadwado, wixii waa duugoobaan mogta. Soomaaliduna 2 isbuucay waxa wadwadaan, mashruuc kalea loo saaraa. Marka Ilaahay u Puntland 24 maalin ku duntaa lagu saaraa, ayaana daawanaysaa reaction 2 weeks, 3 weeks. Xawaalaha Nairobi ku shiraya kuma rabo, kuma rabay leedaha lagu saara. Haddana reebtigiisa oo muwaalan yahay 3 2 isbuuc aad mataqaanay aad daawanaysaa mugta. Shabaab waa in lala diriro, waddanka waa xoreynaynaa. Hal sanaba kaas daawanaba filinkii ugu dheeraayo Xasan Sheekh soo dayo oo ah haye dastuurka waa la bedela, cid loo joojinaa ma jirto, teendhadiina laguma laabanayo. 3 bilood, 5 biloodaan daawana kaasna barnaamij dheer u ahaa, tixanaa habeenba qayb la soo deeyo. Haye, dadka Xamar waa laga rara, dhagaxa loo celina, nac Allah bababababababa. Ayaanaan daawanay gabdhihii qaylinaya, suuqa laiga xoogay, wallahi ma guurayno, saara dabaq noo saaran yahay, waa iska celinaynaa, filadaan gelaynaa, xabad naga meheraayo. 2 biloodaan daawana haddana. Haye, maxaa ku xiga hadda? Xamar iyo Xarar Dheera laami saaraha bishaan wax kale kama hadli kartaan. Maan dhow wiilkaygii uu soo boosti karay madaxweynaha Soomaaliya oo laami ka dhisaya Xamar iyo Xarar Dheer soo boosti karay. 2 isbuuc, 3 isbuucaan layna Xasan Sheekh madaxweynihii ugu fiicnaa, Siyaad Barre kadib madaxweyne kaloo Xasan ahaynba nama soo marin. Xasan Sheekha taariikhdaa xusayso. 3 isbuuc markaa intaa sheegno, maalinta kale meel kale laga fuucina, bum, meel kalena lala aada doorashadii Hirshabeelle iyo tii Koonfur Galbeed iyo Axmed Madoobe Hawiya ay soo weeraray iga qabta Daaroodo iyo filimaan kala laadaaba. Saasay sheekadan ku soconaysaa. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu qabto oo dan Soomaaliyeed uu xirig ka jaro 5 sano hadda ka hor joogo, weligaa Xasan uu xirig jaraa maaragta? Gaalada iyo Muslimku maalin kasta mashruucay wadaan: warshada sokorta dhisno, midda bariiska aan dhisno, midda burka aan dhisno, midda taraqii sagaarka aan dhisno, midda baasada aan dhisno, laami aan dhisno, kaabayaasha dhaqaalaha, dekada aan dhisnay dhahaa, aaliboora aan dhisno. Noo lacagayn iyo wax Soomaali ka dhexeeya lama rabe. Aniga Xasan anu waa baana Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaha, xoogaa madaxweynaha China yum yam yum kurid walax kurid iska dhaaf. Marka Xasan maa Xamar iyo Xarar Dheere inta u ongolaado waddankii dhisi lahay oo saxiixo aan raalli ka noqona. Hadduu caawa China yidhaahdo dekada Boosaaso inta laami kasoo bilaabaan Beled Xaawo ku dhammayna, Asan intaan Feerfeer Soomaaliya kasoo bilaabo aan Cadala ku dhammayna, mid saas u jeedo, asan Xarar Dheere inta mid ka bilaabo aan kililka shanaad gelin, hadduu China yidhaahdo lacagna waa idinku dar uu yidhaahdo, Xasan ma yeelayo. Wax oon akoonka nagu soo shuba, akoonka naga ebera, wax oon, wax oon. Waddanku nabad maaha, meel wax laga dhisa male, qarax baa dhacayo, nabadiidkii baa duminayo, naga dhaafuu dhahaa. Xasan Sheekha marka maanta dad usoo dhiibay waxa waa Xamar iyo Xarar Dheeraan dhisa. Xasan Sheekh ma barataan miya adinku? Xasan Abi Yasir iyo farac buu malaba inuu qadiyad Soomaaliyeed iyo magac iyo nin Hawiyaha oo dhanba sidiisaba Ilaahay uma dhalin wax graded la yiraahdo, magac iyo sanaacad iyo in wax meel yaalaba uma dhalanba. Waxay raadiyaan hebel waxbuu musuq maasuqay, hebel mashruuc buu leexsaday, hebel guriyow dhistay. Waxaan ahayn ma yaqaanin. Maanta xaan cunaa marka sheekaynaana 91-ka 33 sano waa ina dibna loo celiyaa. Laakiin nin Hawiyaha kuma fikiro 30-ka sano soo socota waxa aan qaban doonaa, ma dhaho. Car itus marka sheekaysanaan meel kasta, xataa baraha bulshada fadhi dirarka fiiri, 91-kii uu ku dhaha lama dhalin asiga kaas xataa oo wax saas dhaha, laakiin ma dhahaan 30-ka sano oo soo socota Soomaaliya waxaan u keeni doonaa isbeddel weyn, waxaana samayn doonaa waxaana horey loo arag. Qof Hawiyaa si loo yaraa ma yaqaano, maba ku xisaabtamaba. Caawa waxaan cunay si berina yeelka meeqa dekadooda adduunka inuu dhisa ongolaya hadda, meeqa laamiya in la dhisa la rabaa. Laakiin Xasan Liibiya tuugsade, ninkii Liibiya u tegey oo yidhi yow Ilaahay wax u dhiibo noo dhiibo, jimco wanaagsan, Soomaaliya baahanaan ka socdaa, waxaanan ka mid nahay Jaamacadda Carabta, waxaan u baahannahay in la gargaaro. Waa beentis. Wax aan gargaar u baahannaha male. Xoolaha, caanaha, beeraha, badarka, dhulkaas nimcada, abni besaa naga maqan, argagixisa besaa dhib nagu hayso. Argagixisaduna waxay u baahan tahay sida Xawaadle dhaxda ugu xirtay oo iskaga saaray in qabiil kasta iskaga saaro, dowladduna waa kabaysaa. Laakiin magaalo gadaal ku taala lagu leeyahay kooxda Khawaariijta la wareegtay, meesha laamiga saaraha lagu leeyahay Khawaariijta la wareegtay, waa been. Laamiga la dhisa carar waa kaas Xamar biyaha falololo dhawa musqulo soo fakana marka roob yar dego xal huu keena bes wir iska dhaaf. Aduu laami Carar Dheere galo 100 qabiil degantahay iska dhaaf, uu sii dhex maraa iska dhaaf, iyo Soomaali ay ku safrayso inta Boosaaso laga yimaado Carar Dheer dhac Muqdisho loo laamigu liishiya iska dhaaf, oo Diri, Daarood iyo Digil Mirifle kala dhexeeya, Hawiye iyo Jareer Weyne iyo Carabe. Wir Xamartaan biyuhu iska liino caasimadda marsha biyoodisye iyo biyo tubooyinka dhulka hoosteeda iyo nidaam roobku markuu duo magaalada caasimadda ay qallayl hore ka noqon, biyuhu ay meelo qaado ay yeelanaan. Wir ha sameeyo, carar ha sameeyaan. Ku haddii Xamar iyo Xarar Dheere oo Xasan laami ka dhiso xiri ka jaran, janaalka riiraan dhegadhega usoo gada u gelinayo barnaamij dambana uu soo duubana ka qabo. Anno maantaan dhalna maxaasan hadda baranayna ninka gacanta duubanayo gaalkii markuu salaamay ay fakata mahayno. Xasan Sheekh Maxamuud si fiican aan u naqaan, waa in reer Jalalaqsi reer Hiiraani, horey madaxweyne Soomaaliya uga soo noqday, ummadda Ilaahay iyadoo inkaarayso sixir bararku cirkaas joogo, naagii xataa Sacuudi laga iibiyo ka tagay xilka. Hadda markuu soo noqday in cirro beena la deysto, cirrada waa deysan karnaa, maalin walba xeernaa, way nagu wada taallaa, waa iska deysan karnaa haddaan u baahna inaan ku tugsano mogta. Waxaasoo kale oo markaa isagoona qabaysan oo madaxa caalamka la kulmo, shaar wasaqa wato, wuxuu ku leeyahay Xamri Xarardheere laami saara. Maanta kadib oonto dhashaa waxaa laleeyahay Sheekh Maxamuud waxa uu dhashay wiil Xasan la yidhaha, alalala maa laleeyahay.